Arrinta hadhow tole labada reeroodba la iska horkeenayo dhowaan bay dhici doontaa. Hadalkana waynu sii haynaa. Wax ay diideen suldaanadii iyo ugaasku diiday ma jirto, ma jirto. Gadabursiyana bel loo sheegin ma jirto. Maanta waftigii Hargeysay joogaan, iyo kana horaa loola hadlay. Inay yeeleen iyo inay diideen warka ma hayno. Waxaynu ka sheegi karnaa ma jirto. Suldaan sheegayna ma jirto, suldaan dadkiisa daacadu noqdayna ma jirto. Waxaa ilamaa wakhtigu dagaalkaasi dhacay ilamaa maanta waxa maamulayay ciidanka madanigiina waa odayaashan iyo ugaaskan baa maamulayay. Eega, runta waa inaad Gadabursow ka hadashin. Waxa maamulayay waa yaka. Waxa maad aragtay lacagtii qurbaha iyo meel walba laga ururiyey gacanta ku dhigay waa odayaashan. Eeg, marka waxa weeye ciidan madani amba Gadabursii dee waa horu dagaal qaadi lahaa. Waxuu maanta dagaal qaadi karaa ma jirto. Biilkoogii iyo raashinkoogiiba xaggan Boorama laga bixiyaa. Raggaa maanta dowladda u tegay ee la soo sheekaystay ayaa maad aragtay og, laakiinse cid wax loo sheegay ma jirto. Bal waalidan eega saaray garan mayna dee inaadeer runta inaad diidina waa ceeb wey. Raggan maanta Hargeysa yimidayna dee wixii ka horreeyeyna suldaanada loo yeedhay waad og tahay.
Maya.
Adiguba waad og tahay.
Intaad ku mashquulaysid inaadeer ee topiga ah naga bedeline.
Maxaan kaa bedilaa? Ma been baad ummadda u sheegaysaa?
Odayaashan iyo waxaan iska daayo, waxaan iska daayo. Haddaad adigu ogeyn, dad baa oge. Waxaad ka hadashaa
Oo dee u sheeg dadka waxaad og tahay. Maxaad ogtahay adigu?
Waray iska daayo.
Haye, maxaad ogtahay?
Ciidankii miye iminka waxaa lagu yidhi ciidankii way niyad jabeen oo meesha way ka tegayaan baa layidhi. Adigu dhulkaagii maad ka niyad jabtay? Intaa noo sheeg.
Dee maye, dadkani dad ma dadkani
Inaad dhulkaaga sidii aad dhulkaaga u difaacan lahayd uun ka hadal dee.
Dhegeyso, dhegeyso, yaana been isku sheegin. Beentu ma fiicna. Dadkii dadkan kharashka u hayay, dadkii maad aragtay dadkan xabadda u qadhiidhinayay ee maad aragtay afarta khaanadood siinayay, dee naga gal, dee naga gal inaade. Waxa weeye inaad Gadabursigu been isku sheego horta waa shay xaaraan ah. Ummaddu hadday run ku noolaato, wixii khaldamana la toosinayo waa sax weeye. Haddii odayaashan la yidhaaho wixii aad ummadda u sheegteen noo sheega, la yidhaaho wixii aad ku wada hadasheen baan u jeedaa, ciri aad ku wada hadasheen noo sheega la yidhaaho, ma khalad ba? Meeshan annagu waxaanu ka arkaynaa meeshaasi inaad labada qoloba la iska horkeenayo. Eeg, ay Gadabuursina ogolaadeen, Ciisena ogolaaday ayaanu meeshaa ka arkaynaa. Waxa weeye haddii aynu been isku sheegno, ciidanka madaniga bartaa duula, dadka xaggaa duula, waxaa loo baahaya ciidanka dadka maamulaa waxa weeye waxay ku xidhan yihiin odayaashan bay ku xidhan yihiin. Haddayna odayaashan ku xidhnayn, dee hubkooga looma qadhiidheen.
Inaadeer islayo su-aalan ku weydiiyo.
Haa.
Waxaad tiri Gadabuursina ogolaadeen, Ciisena ogolaadeen. Inagu war cad maan ka haynaa laynoo sheego Gadabuursi way ogolaadeen la yidhi?
Waxaa ku tusaysa waxa odayaashan keenay Ciise keenay.
May, laakiin war ma ka haynaa? De eeg.
Ayaanay wallahi.
Dhegeysanaadeer.
Yar sugin adeer, yar sug. Taas waa abla ablayn aan abla ablaynayne, laakiin inagu miyaan ka haynaa meel ay odayaashu yidhaahdeen, odayaasha Gadabuursi? In adeer maan haynaa?
Waxa weeye waa taan doonayna wey. Eeg had eeg ayaamay.
Dee laakiin weli ma hayna, soo maaha?
Dee in adeer, maxaa keenay odayaashan Ciise markaa oo madaxtooyada keenay?
Dee may inaadeer eeg hadda.
Iyo kana maxaa markii hore geeyey?
Inaadeer dhegeyso.
Eeg, eeg.
Eeg hadda, mid waa abla ablaynaan abla ablaynay oon oynaan ogeyn, laakiin aan leenahay oo odayaasha aan leenahay sidaasay sameeyeen. Hadda ma hubno, xida dembina haynagu haatee, laakiin odayaashu war ay soo saareen oon maqalnay oo meel ku qoran oo meel ka hadleen inaadeer ma jirto. Marka aniga hadalkaasi dhagahu xanuuninaya marka la idhaahdo way ishor fadhiisanayaan. Marka waa eeg, waxaan dhacay bay ila tahay aniga.
Ayaamay ku yimaadeen ama diid ama doon ama dhago ha ku xanuunaan. Raggani meel haddayna isku imin oo aan hubin ma yimaadeen in adeer.
I dhegeyso inaadeer, dhegeyso midaan kuu sheegaya ee suuri waan kuu soo celin.
Sidee u yimaadeen inaadeer? Sidee u yimaadeen?
Cuslayan ka qaatay aan dib ugu celiye bal hadda.
Inaadeer,
Cuslayan ka qaatee.
Naabalyeed suga dee ilmaadeer ciisleen ka qaatay dib anu kalmadaas ba kaga dhex gelaya.
Haye, laakiin waa sax weeyaan, odayaashu way ogyihiin, way waxbay qarinayaan. Inaad runta isku sheega, Samarono.
Soo dhigi doonaa, bal yar sug. Horta i dhegeysta ilma adeerayaal. Horta eg, Itoobiya way ka yimaadeen kuwii Ciise way ka yimaadeen. Hadde waxa aniga se iga sii yaabsayba in adeer danteeniiba kama hadlaynay, dad kalan ka hadlayna caaw gidigeed oon ku daalnay. Odayaal ka yimiday meel ka yimid oo cid u yimid ka hadla maanta gidigeed wax gade buursileeyahaba kama hadlayno. Waxabad moodaaba inaan dadkeena shaar out samaynano. Waar cuslayo qaada in adeer.
Waxa weeye inaadeer ayaamay odayaashoodu xitaa inay dadka wax u sheegaan baa loo baahanya. Waa runtaa weeye, waxba kamaynu maqan, laakiinse inaku aragtideenna aynu ka hadlaynaa. Aragtida odayaasheeniyo markii ugu horeysay tegay meesha, ugaaskii oo loo yeedhay haddana laga dambaysiiyey, odayaashanoo maanta Wajaale baabuur jadiid oo baabuurtii ugu dambaysay lagu soo dhaweeyey oo Hargeysa la geeyey. Waxa weeye arrinta, maxay raggan u yimaadeen? Maxay odayaashu u tegeen Hargeysa? Intaa maan in adeer ka hadlaynaa, waxaynu haynaa ma jirto. Talabaad inaa runta la isku sheego wey. Wixii dhici doonaa dee waxay ku xidhan tahay dadka xeebaha degan inay diidaan, inay yeelaan. Anu mar horaan odhan lahaaba reerkan Isaaqa ee dadka kala qabanaya intaa maxay ciidankeenu xabadda ugu furi waayeen oo xitaa ay uga qaadan waayeen? Eg, haddii la maamulayn oo suldaanadani maamulayn. Eg, anigu waa tii horeen ka hadluma meeshan daba taala ina Geelabatana wey. Maantana isagaa keenay meesha. Somalilandna doorashada bisha soo socota 15-keyga Jabuuti ka dhacaysa uma maantana la leeyahay Ciisow wadankii waxbaad ku dhigaysin, shir baa ka dhacaya badhaa badhaa meeshan inaadeer ayaamay lacag baa socota. Waanu diidanahay anaku dhulkayaga ina Ciise meesha gorgon ay maad aragtay ku galaan oo la iskaga hor yimaado oo la yidhaho waa lagu heshiisiinaya. Sidaad u diidantaan u diidannahay, sidaad u diidantumaan u diidannahay. Laakiinse dee Gadabursi mee Gadabursi odayaashani dadkooga wax u sheegayn. Ciisuhu war walba way hayaan. Ta maanta Hargeysa ka dhacday Ciisuhu hayaan, qolalkooga beritoole aad ka soo dhagaysan doontaa ayaamay. Ha oo telefoono loogu sheegayaa oo maad aragtay wax walba loogu sheegayaa. Muxuu kaagaagan gudaafadii wax kugu sheegi lahay? Muxuu kugu sheegi lahay kaagaagu? Kuwii Boorama jooga arrintan ogeyn, kuwii Boorama joogay ayaa arrintan ogeyn. Adoo qurbo joogana ka sii daran. Soo maanta laguma soo dhaweyn Wajaale baabuur caddaanay soomay qaadin. Raggii lasoo diray Etoobiya laga soo diray iyo Jabuuti baa laga soo diray, labadaba waa laga soo diray, waa Jabuuti iyo Etoobiyaba. Etoobiya laysku yimiday, Jigjigaa lasoo maray, Wajaala baabuurta loogu soo dhaweeyey la qaaday. Beri toole qolalka Ciise waad ka dhagaysan doontaa arrintooda, arrimahooga beri waad ka dhagaysanaysaa. Waa loo sheegayaa guushooda, waa loo sheegayaa arrin walba. Dadka shicibka ah ugaasku dadkiisa wax uu u sheegayaa. Kaagaagan maad aragtay jilbuu xanuunaya gudaafadda, muxuu wax ugu sheegi laaya dadkiisa? Way ma Somaliland ceebeyn buu leeyahay. De markaa Somaliland waxa weeye ciray wada shaqeeyaan odayga iyo ugaaskaaguba. Eg, waxbaa la dhowrayaa markaa, waa dad dowladda ku jira wey, waxbay dhowrayaan. Markaa baritoole wixii ka dambeeya warka Ciisaha baynu heli doonaa hadduu Alla idhaaho, oo iyakaaban qolalkooga ka heli doonaa hadduu Alla idhaaho. Ha, laakiinse dumarkan beenta isku sheegaya kule Maxamed Xasan sidana tanaa sidana, war masaakiintani waa horay ceelgaal geli lahayeen silacba. Ciidanka xaggaa lagu ururiyey xabadda maad aragtay horey nin yidhaa intay qolka soo galeen afarta qoriga lagu ridaa ayaana la siiyaa in maalin lagu dagaaltamayo, inta kale waa laga hayaa. Horey nagu yidhaahay.
Maaha, waa lala xisaabtamaa xabadaha, waa lala xisaabtamaa haddaa
Taa fahma, raggani mar horay socon lahaayeen. Hubkiibaa gacanta lagaga hayaa, kharashkiibaa gacanta lagaga hayaa, jaadkiibaa lagaga hayaa, waxanina galabatel baa bixiya. Waxa weeye waa arrin ummadan laysku dirayo. Laakiinse annagu waxaanu weydiin doonaa odayaashii suulka ku saxeexay, raggii annaka nagaga dhintaan weydiin doonaa. Boorama waanu tegi doonaa hadduu Alla idhaah. Raggii nagaga dhintay annaka xeebta ee maad aragtay ay dhaqaajiyeen, raggaa magtooda dayakaan weydiin doonaa, wixii suulka ku saxeexaan weydiin doonaa.
Waa la iska hor iman doonaa markaa. Arrin baa ka dambay doonta, arrin baa ka dambay doonta Gadabuursi dhexdiisa ka dambay doonta oo aakhira la isku diri doonaa. Arrintaasi Gadabuursuu ku kala jabayaa, anaa og, waa lagu kala jabayaa. Miskiin yaroo Boorama lagu xidho oo Gadabuursiga kuwa maad aragtay tuugtu ay xidhaan oo maad aragtay hadli laydhaaho, waxaasi jiri maysa. Inaadee runtaaynu isku sheegno, dhikarnaa ka qaadina. Waxa weeye wixii khayr qabu maynu arki doonaa hadduu laydhaaho. Raggaa meesha yimiday beritole warkooga waynu helaynaa. Oday Gadabuursii noo sheegi maayo, Ciisaha inoo sheegi doonaa hadduu laydhaaho. Anuu beritoole iyo saha dambaba qolalka Ciisaan tegaya.
Maantayba lahaayeenba war farxad leh.
Waa kaadeed, waad ka helaysaa.
Oo danteenna ah ayaa la wadaa, iyagaaba afkoo ka lahaa.
Waa Dee anna ka og marka inaad meesha noo soo
Yaaba dee inanka qolka ugu tagaaye isagaa keenaya daa. Haa.
Markaa beri warkaa waynu helaynaa.
Tagaaye isagaa warka keenaya, sug.
Ciisahana waynu ka heli doonaa hadduu alla yidhaaho. Iyo kaaba afkooga xidhanayn maantaba waa kuwa ku faraxsan arrin ay og yihiin wey. Waxay meesha andhamayowkaadii isku filanay inaade maantana way ku faraxsan Ciisuu qolalkooga haddaad tagtid, war ay maad aragtay siiyeen, war ay ku dhaqaaqeen, warkii loogu yeedhay, waxoo dhanba way ogeyn, way ogeen. Ciisuhu waa farxad bay ku leeyihin, wax guul baanu ka soo hoynaynaa bay ku leeyihin. Aduu maxaad u ogaan weyda ayaama inaader? Maxaad u ogaan weyday? Gabadh Gadaburso weliba laandheeraa tahay, maxaad u ogaan weyday? Maxay odayaashaadu kugu sheegi waaye? Ka Etoobiya joogaana waa gudaafad wey, ka Somaliland joogaana waa gudaafad wey, mid walba waa gudaafad wey, tug wey kuweenu. Markaa Ciisuu dee kala dambayn buu leeyahay.
Inaade anu cusleeyo eegata, anigu cusleeyo odayaashani eeg, horta tuug ha ahaadaan odayaashani inaadeer, waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Gadabuursi inuu odayaashan ka ballaadhan yahay. Waxaan aaminsanahay xitaa odayaashan haddii ayba xitaa ogolaadaan inuu Gadabuursi ogolaanayn. Waxaan aaminsanahay inay dhalinyaro jiilka dambe dhulkooga ilaashanayaan iyo ummadda Gadabuursi dhammaantood. Inaadeer, ummadda Gadabuursi waa 6 milyan oo amba 5 milyan weeyaan. Marka anuu ma aaminsani afar oday, sideed oday, sagaal oday oo dhulka madaxa ku qaadan kara oo iibsanaya oo laga aqbalayo. Inaadeer, taasi dhici mayso. Laakiin odayaashu waxay la aaminsan yihiin waa su-aal. Anuu laba un baan odhanayaa: odayaashan wax kale may damacsan yihiin, oo waxa kale damacsan yihiin waxa weeyaan kulley meeshani waa la xoreynayaae, bal intaasi iska aamusnaada oo wax dhibaato ah ha geysanine. Kulley meeshii haddii ayba sii dhammaanayso, afkana ha iska xumaynina, wixiinaa yarna iska sii qaat, meeshana ha la soo galo. Anigu taa waan aaminsanahay. Waxa kaloon aaminsanahay inay odayaashani laakiin sidaa un xitaa u aamusanay saa u liitaan inaadeer, anigu ma aaminsani, siiba labadaas suldaan. Marka anigu mana aaminsani. Eegata, waxaan arkaynin lahaa maxay ahayde, anigoo tareerkaa magacooga inaan soo hadal qaadaba, walaahi oo bilaan inaan doonaynin. Wax alla wax faa'iiday samaynaysaa ma jiro, waana wax faa'iido ay samaynaysaa ma jiro, wax lasoo hadal qaadana uma ego. Laakiin waxaan leeyahay nimanka ka yimiday meeshaasi Etoobiya, hadday dhegaysta, caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Nimanka ka Etoobiya innaga inooma iman, innagana dhulkeena innagaa iskale. Intay Hargeysa tagaanna, Hargeysa dee guul kama soo goynayaanoo ma odhan karaan Gadabuursi dhulkiina sii. Waxaan aqli gargelaynaa de weeyaan. Dhulku Soomaalidu waxa weeyaan qabiil. Hadda eeg, Soomaalidu waa qabiil, qabiil kastiba dhulkiisa say doontaba ha ilaashee. Dadku xoolaha way wada jirtaan, wayna kala jirtaan. Qabiil kastiba dhulkiisa wuu ilaashanaya. Anigu waxaana caqligayga aanan qaadan karaynin inta nin adhagaaliyo balaabalaa ka yimaado oo halkaa tago inaa la yidhahdo dhulka Gadabuursi igu macsuun, oo ninkaasina haya yidhaahdo, inaad ardhici maysee, saa haynoo liidine e, bal ilaa bay nagu dhaarsay, waxoogaa yar naga geejiyo, waa layna duubanayaane. Waa la waseexday miyaa? Anigaaba shidani meesha ii daayay. Marka ilmaadeer, waxaan leeyahay
Dhegeysanayna in adeere hadal.
Dadkani indhala-aan bay socdaan. Nin indhala-aan socda, aniga gurigayga in adeer, aniga gurigayga ninka doonayaa ha meermeero, kolba galbeed ha ii dhaafo, kolna guban ha ii dhaafo, kolba meeshuu doono ha ii dhaafo. Maalinta uu gurigayga yimaado maalintaasa wax odhanaya. Laakiin ninka Hargeysa tegaya, Ninka Jabuuti tegaya, ninka huba meel isii dhaafaya, taas waxay ka dhigan tahay inuunu igu dhacayn de, inuunu inaadeer igu dhacayn bay ka dhigan tahay. Marka hadduu hadalay soo duwo maanta, nin baa lahaa, wuxuu lahaa caqli xumada adduunku waxaana da eeg, Ilaahay caqli buu ina siiyey. Ummad waxaan nahay, basharaan nahay. Waxa aad arkaysid adigu waa inaad analyse garaysid oo tidhaahid waxan ma dhici karaa mise ma dhici karo, waxaan caqliga ma geli karaa mise ma geli karo. Waa inaad tidhaahdid inaan wax kasta xitaa foosto kastoo laynagu soo dhex tuuraba inaan iska qaadana in adeer maaha. Laakiin Gadabuursi haddaan nahay, foostooyinka aad baan u riixinaa, inagoon dhinac alliya dhinacay socoto ogeyn ayaan foosto iska riixinaa. Tu xitaa inaga laynagu soo riixo ayaan isku soo riixinaa, haddana inaga laynaguma jeedaba. Marka waxaan la ilma adeerayaan, nin baa maanta lahaa, wuxuu yidhi Somaliland san iyo san baan ahaan jirno, halkan iyo halkan aan joogi jirno, san iyo san aan ahaan jirne, waxa aan doonaynaa waan la soo dagaalano, waan i caawin jirno, sanaan ii samayno, sanaan ii samayne, waxaan doonaynaa inaad inagaana haystee, inagaa xeerkii noo diidee, inagaa ka noo diidee, inaad gogol noo fidisaan, gogoshana inaad dhigtaan meesha aan garanaya, buu yidhi. Hadda eeg, waxaa doonto waad ku hadli kartaa, waxaa doonto waad ku hadli kartaa, waxaa doonto waad odhan kartaa. Inaadeer kowdhi 10 guri baan leeyahay anigoo aan lahayn baan odhan karaa, 100 gaari baan leeyahay anigoo lahayn baan odhan karaa. Waxaan odhan karaa Faransiiska oo dhan baa anaa iskale baan leeyahay, cidna ii diidi mayso, afka igu qabsan mayso waxaan idhaa, amba sax ha ahaado amba khalad ha ahaado. Marka ummaddu way iska hadli kartaa. Ummaddan Soomaalida laleeyahayna, siiba kuwa dhinaca naga xiga, waa xawayaan, xawayaan dhale oo diinna waxba ka ogeyn, caqlina lahayn, cilmina lahayn, waa diqsigaa shaha kulu ku dhacaya. Marka inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay kuwaas inaanay aniga igu soo dhacaynin. Kuwani aad Gadabuursi aad sheegaysina waa la wataa iyo waa la sanaa la samaynayaana, kuwana inaad birtaa laga asli waa dhuuni qaatayaasha waxa loo lafta loo tuuro feenfeenanaya. Markaa Gadabuursi markay runtu timaado, in adeer, markay dhul timaado la iskulama dhuuqayo. Nin kastiba wuxuu lasoo bixiyaa badilu soo bixi, birtaa la iska asla, waa aslayni gowdha. Markaa ilma adeere, waxaan leeyahay bal hadda foostooyinka ay nagu soo riixinay naga riixa, ilma adeeraya. Annaga waxaa dhagaala ka yimiday meelahaasina wax naga gelay ma jiro. Meeshay doonaan ha tagaan, meeshay doonaan ha yimaadaan, ha nagu dulmeeraystaan sidii maxaa la yidhaa xuurti. Wax naga gelay ma jiro, ilma adeeraya. Maanta laynoo yimaada innagayna taagantaan ka hadlaynaa, laakiin aan xayisiisi kala sii samayno. Imise goora hadalkaa lagu soo celcelinaya, lagu soo celcelinaya, lagu soo celcelinaya, lagu soo celcelinaya oo dhagahaygu maqlaayihiin. Marka waxaan leeyahnaa nin magaceena sheegaa ma jirto. Ka halkaa ka hadlaya cidduu la hadlaya garan mayno, wuxuu sheegay garan mayno, innaga inama soo hadal qaado. Ningana waxaaba xaaraana inaan sheer out samayno dad aynu soo hadal qaadno, inuu soo hadal qaadno. Maanta laynoo yimaadana birtankaas naga bursaa layna yidhaa. Markaa ilmaadeere waa ku socda oo waxaan ognahayna gobolka la xoreyn, calankiina laga taagi doona, waad arki doonti. Nimankiina waa lasoo sii daayay maanta, waa kuwa laynagumaba dhacay. Haddaan jiiq nidhaa hadalkiina haddaan la maqlay imika waa laynaga cabsoonaya, ilmaadeeraya. Marka waan ku sugaynaa meesheena, wixii noo yimaadaba waan cunaynaa. Markaa bal ku socda hay.
Khayr baa ka dambay dhade, sidaa inay kasii fiicnaata annaga kaa ogol. Waxa weeye midnimada Gadabursina annaga kaa ogol. Nin dhulkiisa lagu murmana maanta Gadabursi noqon maayo. Ninka ka yimaada maad aragtay cundhufo laga soo eryaday, dee maanta inuu dhul Gadabursi ku murmo waa waxaanu yeelayn weeye. Gadabursina yeelayn, kana yeeli mayno. Odayaashan hadalkooga sheegi waayena, hadday khalad meesha ka keenaan oonu ogaano, dee oday reerka u talinayaa ma jirto, hadday dowladdu dhigatay mooyaane. Laakiinse Gadabursi uma talin karaan. Gadabursi waxa u talinaya waxay Gadabursigu 90% inay ku raacaan hadday ku hadlaan, waayo dee dadkay u yihiin suldaanadu waa dadkaa wey, waa Gadabursi wey, dad kale maaha. Danaha Gadabursi hadday ka shaqayn waayaan, dee waxa weeye meeshan horta kala dambeyn noqon mayso. Magaalada Booramana dib baa la iskugu imanayaa oo balaayaa ka dhici doonta hadduu la yidhaahdo. Meeshani dad baa lagu adoonsadaa, dad baa lagu kibriyaa, qaar baa miskiidada ka hadlaya oo lacagaystay oo caruurtii been ugu dhigaya oo siyaasad galay oo miskiidkii xaggay ummadda maad aragtay Ilaahay ay u bari lahaayeen ka xanuunsanaya, iyo ummadda dadkan diinta aan aqoon diinta ay ka dhaadhicin lahaayeen oo diinta wanaagooga.
Iyo raxmadda diinta ay tusi lahaayeen ee ka sheekeynaya dhulka caynka ee caynka, waaga hebel baa iibiyey, hebel baa iibiyey, maskiidada dhexdeeda uga sheekeynaya. Kuwaana waxaanu leenahay maskiidada waxaa ka sheekeynayo, adeer, siyaasi baa tahay, sheekh matid. Qofkuna hadduu siyaasi noqdo, uu siyaasadda galo, uu maskiidka dhexdiisa siyaasad kaga hadlo, dee waxa weeye sheekh ummadda tujinaya maana, waa hunguri qaata weeye. Way ka baxsan tahay diintu. Diinta wuxuu ka hadli karaa wixii diinta muslimka ka soo horjeeda ee jihiida ee amba diinta dad xumo maanta diinta wax ka sheegaya oo Boorama jooga, wuxuu odhanayaa dadka caynkaa la qabto, diintii bay ka soo horjeedaan, dhaqankii bay ka soo horjeedaan, wax xun bay ku faafinayaan ayay odhan karaan miskiidka dhexdiisa. Laakiinse siyaasad kale, adeer, ninka galow, dee dhulkan waa la kala boobaya, jagooyinkii baa la kala boobay oo cid walba sheeganaysaa oo maad aragtay xoog lagu kala qaadanaya. Ilaahay nabada igu celiya aniga. Wallaahi inaan qorigayga iibsanaya oo lacagtii aan ku iibsanaya kasislada naqalka dhiganayana waan haystaa. Boorama waa la kala adkaan doonaa hadduu la yidhaaho. Rag bay u xidhan tahay biyaha, kooraanku, wax walba dad bay u xidhan tahay oo maad aragtay inaan la bedilo oo dad kale oo maad aragtay shicibi waxaana iyakuna maal gashadaan oo la bedilaa la diidayaa. Dee taasina ku socon mayso Gadabursi dhexdooda. Gadabuursi, reerka Gadabursi la yidhaa dhexdiisa ayaa is adoonsanaya. Marka waxa weeye wax badan baana ka dhacayn. Taasina cadaalad maaha, taasina waxay dadku ku nool ay ku kala noolaanayaan maaha. Islaanta masaakiintana waa la cadibi. Qaar baa laga qaadin gudaafada Boorame oon garanayo bakhaarale oo wallaahi kudaafada laga qaadin, oo mid daasad yaroo meel yar dukaan dhigtay yidhi anigana waa layga qaadaa, kaa bakhaar kalena lagama qaado yidhi. Wuxuu ku jiraa odayaasha Booramuu ku jiraa buuri. Cid wax ka qaadaa ma jirto buuri, cid qasab kaga qaadaysaa ma jirto. Kii dukaanka yare sigaarka ku iibinayana en biyaha ka iibsanayana wuxuu ku leeyahay camow, daasadana $50 baa layga qaadaa, waxaan de waxba kama soo baxaan, kudaafadana aniga waa layga qaadaa, waa qasab oo waa lay
Albaabkaa laga saaranaya hadduu cashuurta bixin waaya, albaabkaa laga ruxsanaya.
Odayaasha magaalada xakuma cashuur lagama qaado, aqaladooda lagama qaado. Eg, waxbaanu kuu sheeganaa, eg, aqaladooda lagama qaado, meeshay meherada ku leeyihiin lagama qaado. War meeshan waxaa jirta uqubaa ka jirta Boorame ka taagan, uqubadaasay reer Boorame yeeleen. Uu weliba aniga ii sheegayaa kuleey kaa lagama qaaday, anoo miskiina layga qaadaa. Hooyadaa futada ka wasbaadhi, adaa fataalaan idhi, maxaad u diidi weydaan idhi, maxaad u diidi weydaan idhi, maxaad u diidi weydeen baan idhi. Maya, diidi mayna, waa dowladeeday ku leeyihi, waa cashuurtayadii. Eg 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 eg, meeshan cadaalad xumaa ka taalanayo. Gadabuursigu cadaalad xumuu isku maamulaya. Ragga miskiidada keeda ama aqaladooda cashuur lagama qaado adeer, xaggaa baanu ognay anagu. Hudheeladooda iyo dukaanadoodana cashuur lagama qaado, islaanta miskiintana waa laga qaadaa. Taasi ma cadaaladba? Ma Isaaq baa inoo geystay marka? Ma cid kale inoo geysanaysa? Innakaas ku geysanayna wey. Waxaa isku geysanayaa waa Gadabursi wey. Eg, inankaa waxaa isku geysanayna. Marka waxa weeye wax badan oo qaladaa jira oonu arkanaa jira, laakiinse dadkii baa hadlayn. Hodheelada Boorame markaan joogsanaa 100 ilka cascas baana ag fadhiisanaya. Waxaa la yidhi ninkii nin soo sheega $20 baa isaga la siinayaa. Kuwa meesha joogay booliiska iyo odayaashaasina waxay kala qaadanayaan 700. Meeshan ummadda la kala iibsanaya ayaamay inaadar, ummaddii baa la kala iibsanayaa. Eg.
Sax inaadeer, wallahi waa runta.
Ha, ummaddii baa la kala, waxaan kala iibsanaya waa Gadabursi wey, waa Gadabursi. Rag baana lagu dhicin oo laga baqayaa. Rag baana lagu dhacayn oo haddii lagu dhaco uu hadlo laga baqaya adeer, oo laleeyahy ninkani ummadduu kicinaya. Ummadduu kicinayaa baa laleeyahy. Wallaahi waa laga aamusaya iyakoo sidaa ag fadhiyo ilka qoqoyan oo weliba qaar badan oo habar cafaantaa badan oo dhalay lahaayeen baa joogo. Sidaasaa laygu soo duurayay. Adeeraya waa sidee maadhi? Agtaada la fadhiya, $20 baa la siinaya. Mid baa yidhi haddaan wax sheego $20 baa la siinayaa buuri, 2 cishaan si fiican ugu qaylayaa buuri. Laakiinse de 20-ka maxaa ka dambeeya marka arrin lagu qabto? 700. Ninba ninkuu ka lacag badanyay arkaan ayaa maad aragtay laysku soo sii daynaya. Aduu
Oo $20 haddaa adigu siisid, ka waran oo kuu shaqeeyo? Muu dhiman?
Muxuu de uu kuu shaqaynaya oo de jaadku kuu doon, wax kale kuu qaban maayo.
War kale muu ii keenaya?
De haa, wax kalena uu kuu keenaya hadduu xariif yahay.
Way fiican tahay hadduu shaqaynayo, lacagtaanaa siin lahaaye.
May de taa taa de taa Boorama way socotaay kawdhe.
Fiican oo dee waa ii Ma jeebka waa fadlan igu shubo.
Ha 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 ha. Meeshu waa meel dhimatay wey. Waa meel aad u dhimatay wey oo ya marka waxa weeye wixii khayr qabuunbaa ka soo bixinaade. Ma ogolin anaku odayaasha dadka wax u sheegin, ma ogolin, laakiinse de waanu ka diidi doonaa. Haddaan waxaa maqalo meediyaha waanu ka hadli doonaa, dad badanna waanu kicin doonaa, arrimo badan baa ku kici doona. Dhalinyartana waxaanu leenahay ee qoryihiina qaata, dhagaxa iska dhaafo. Boorama baabiyaan leenahayba. Waxa weeye nin Etoobiya ka yimid dhulkayga godol lagu fadin maayo, dhulkayga male. Khaladkaba waxaa keenaya Jabuutiba waxba kama tiido. Wasiirka beeraadka too oday xumo afcad baa meesha fadhiya oo gudaafado af Carabiga yaqaanaa fadhiya. Eeg adiguna waxa weeye dhulkaagiiba Ciise wax ku leeyihiin. Boorame waxa weeye barasaabka ninka ku xigaa waa Ciise. Maxaa ka dhigay balaaskaanaaba qabsan lahabe ayaamay inaadeer waadna igu ducayn lahayd aniga balaaskaasi ono in adeerkaya. Maxaa siiyey deed ninkan maad aragtay barasaabka ku xiga Boorame?
Inaadeer anu maahmaah baan xasuustay. Waa ka dhalana dhex joog joog baan ayaan ogaaday.
Waar noqon mayso, noqon mayso maamadaas.
Dadka Gadabuursi aan ka dhalan baa nolol ku haysta. Been baan
Inaadan waxaa jira, anigu waxaan maqli jiray adduunka meesha ugu xun ee lasoo mara, waxaan maqli jiray waa Jeel Ogaadeen. Anigu waxaan aaminsanahay inay gobolka Boorame, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haddii la baaro oo maxay ahaydee xasaafad madax bannaan la geeyo oo dad maxaa la yidhaa madax bannaan oo la odhanayo waxaa doontiinba sheega oo gobolkaa la baadho, anigu waxaan aaminsanahay inay Jeel Ogaadeenkii la sheegi jiray Boorame ka daran tahay. Dhibaatooyinka ku dhacaya, dulmiga ka jira, laysku dul nool yahay, laysku maxaa la yidhaa laysdulminayo. Wallaahi oo bilaahi ina waxa Boorama ka dhacaa inuun Jeel Ogaaday ka dhicin. Waryaa, ma waxaad aragtay dhakhtar ilaah baan kugu dhaariye alaabadii loo keenay laga qaadanayo? Ma waxaad aragtay adigoo halkaa yimid oo iska baahan oo wax alli waxaad haysataa jirin oo lacag lagu dul saaray intaa leeg, wax alli waxaad haystaanayna jirin? Waryaa, meesha waxaa ka jira adduunka dadka gobolka Boorama jooga, marka dadka la caburiyo uu stressku ku dhaco ee maxay hayday ay isgaran waayaan, dadkan dad noo dad caadiya maaha. Stressku ku dhacaan waxa weeyaan waxa la yidhaa cudur madaxa kaaga dhacaa jira oo waxa aad samaynaysa ay caadi kula noqonayso, laakiin aan caadi ahayn. Taasaa Boorama inaad ka jirtay, waxa weeye taasaa imika jirta.
Dee ayaamay.
Anigu waxaan aaminsanahay waxa ku haysta halkaa huteel iyo maxaa la yidhaha ganacsi iyo maxaa ahayday dhaqaale, wax alle iyo wax ay ku heleen oo maxaa ahayday xoogooga amba shaqo ay ku heleen ma jiro. Waa dulmiga dadka meesha jooga ee la dulminaya weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii imika gobolkaasi la xoreeyo, waxaan leeyahay ummadda ku nool ee Gadabuursi ee halkaa joogta inaad tarabiiba loo waayo oy caadiba wada noqon waayo cudurka ku dhacay, wallahi bilaahida oy noloshaba la qabsan waayaan. Anigu taasaan aaminsanahay in adeer.
Dee waa runta.
Waxa waxaan samaynayana waa ayo, waa Gadabuursi.
Dee waa runtaa, iminkaad ifahmaysaa inadeer. Waxaan maskaxda laga dilay waa dad maskaxdii laga dilay naadeer, oo si xun loo galay oo Godabursi u galay. Cid kale uma gelin, cid kale uma gelin. Ka miskiidka miskiidada ka eedaamoo dhan lacag bay wala leeyihin. Eeg, aqaladooda iyo iskooladooda cashuur lagama qaado. Waxaan wax laga qaadaa waa islaanta tamaadka iibisa iyo dadka sida iyada qurbaha jooga cashuurta laga qaadaa. Eeg, weliba cashuurta lagaa qaaday ka aqalka kareynaya qaadanaya oo waxa weeye been been ku qaadanaya. Magaalada Boorama la yidhaha tuugnima dhex taala inaadeer, bahal xumo tuugnimo la yidhahaa dhex taala, aad u dhex taala. Nolosha maanta haddaad tiri adi qof maanta waxay soo tus, hadda adoo jaad u qaaday oo warbal aqalkaa ay soo tusaa tiraadi.
Aba meel yar baa maad aragtay nootaar yari markhaati iga rabaa oo jaad baad u qaadaysaa. Waxa weeye hadhow buu ku odhan doonaa $50 keen intaan kula socday. $50 keen oo kontonku waa lacagadii, sideen kuu siiyaa? Baashan bilaash laguma hele, waa loo shaqaystaaye. Maya, keen buu kuley. Maxaad aad ii wadatay oo sonigii ayaamahan bajaadka kuu qaadayeen ku fadhiisiinaya? Ma tayadaydu maxay ahayd? Wey eg, dadku waa dad dhintay oo caruurtooda iibinaya, noloshooda iibinaya. Markay baahidu sidaa u xumaato, waxa weeye way ka faa'iidaysteen. Ragga bakhaaradooda aqal nadaafadda laga qaadan ka war ee miskiinka yaree dukaanka hortiisa, aqalka hortiisa ka samaysta laga qaaday ka waran 50.
Adaa ka bixiyaa lacagta inaad irmada Ilaahay ka cabsootay, raggaasaad lamid tahay.
Yaa inaadeer isku filanay, maxaad tiri inaadeer?
Adba lacagtaa ma bixisid inaade.
Oo maxaan u bixinayaa dee? Sonigan jaad u qaaday ma ee inta kale buu ag fadhiyey. Ma qof baan anu qof dee noloshiisa baabiin kara anu? Ila bahashan waan u kaca anigu. Ha, bahashan waan u kaca anigu. Ha, bahashan bilaash kuma helo. Qofka bilaadankaa wax sii baa lagu yidhi. Waxaad cunaysay sii, haddaad qadaynaysid qadada wax ka sii, haddii aad jaad cunaysu haysan dee sii. Laakiinse cid walba dee ma noqonayso. Qof mishaare qaataanahay, shirkado waaweyn meli ayaa ka lacag badan yaka madaradahay dhiseen waa nus malyuun wey, waa nus malyuun.
Baan ku yidhi waa taajiriin inaadan intay kuu yimaadaan. Anu berigaan Boorama waan yaabayba waryaahe cusleeye.
fadhiyo
Islaan ku dhahan baa timiday.
Haa,
Markii timidoon baa haddana noolna weydiisatay. Waa yaabay dee ayaantii dambe baa laygu yidhi sekadaasoo dhan iyadaa iskale.
Dee adiga arkay.
Markii dambe timidaan kidha habar idhahdaaba taanjirade, maxaa khaldan? Ma dadkaa ku kaba dhowranaysiin? Waar dadkan Boora ma jooga inaad waa dad si kalaysama ma garanaysa u dhashaan, ma biyahay cabbaan baa si kale ka dhigay.
Maya de bilaada kale isma dhici karee, nin walba wax ku filan u muuqataa.
Wallaahi Ku dhacayaan, ay kuu soo shaqo tegayaan, ay kuu soo labisanayaan yaa.
Umaad kala yaraysanaysaa, waa sidaa. Inaabtiday si uma muhanad si aadashe ma hadal badnayad.
Kolay horta inay iman doontaa dee wixii jiraaba cakaaruhu iman bay tiraa Soomaalidu. Marka waan sugaynaa bal kolay wuxuu u hadleen maanta nin baa hadlayoo lahaa, muxuu yidhi? Haa, inay sideeda baanu rabnaa Isaaq inay hadlaan, ay nala shiraan, dadkan kale ha noo dambeeyaan. Bal eeg, nacam, nin isubo inuu yahay ninkaas aniguba iga yaabiyeba. Waxyaabo waxaa jira kaa yaabinaya adduunka. Yaa maad maqasheen horta odayga? Aniguba iga yaabiyeba odaygaasi.
Waan dhegeysanay, waan dhegeysanay, waan arkay odaygaas, waan aragnay.
De inaad haye, bal Ilaah baan kugu dhaashay, rag dhulkoogii saa loogu
Wuxuu leeyahay abtiyaashaha noo dambeeyaan, Isaaqoo inagu aan shirno.
Yaa.
Isaaqoo inagu aan heshiino buu leeyahay.
Dee hay
Ma fahanteen marka?
Waa dhulkiina waxay ku gortamayaan. Bal Isaaq maxaa meesha keenay? Ma Isaaq baa meesha mise Samaroon baa leh? Marka raggan il bay ogyihiin, waxbay ogyihiin. Marka waxbaa jira ee kolley inaad dee ina la kala cadhoodo maaha. Qof walbo ray buu leeyahay, moogtahay inaan loo daayo.
Raygaagu xor baad u tahay, ku soco.
Waad mahadsan tahay, isku filan walaal. Marka waxa weeyaan inaad koley anigu saan u arkayo odayaashan wax walbay ogyihiin, laakiin koley Ciise siduu u hadlayo waa nin waa uu ishubaa. Markaba waxa iman doona xilligan ay leeyihiin Saylac baanu ku sharanay, sideedda Isaaq baan rabnaa inay Saylac noo yimaadaan, Samaroonku ha noo dambeeyo. Anigu waxaan idhi sheekadu anigu sheekadu way iga weyn tahay. Marka insha Allah koley anu waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu Samaroon bogowga burcad isku mariyo, mid ka dhigo maaragtay waraabahani oo labaduba waa waraaba inay dhulkooga in qaataan bay rabaane. Ilaahay inuu ka qabto sharkooga, Ilaaha naga qabto. Ilaahay intaasaan baraya, mar kasta Ilaahay u barya. Wallaahi Samaroon ma garanay, wuu kala qaybsan yahay inaad, laakiin cadow baa hareeraha ka jooga. Marka Ilaahay naga qabto. Wax intaasaan odhanaya, waan salaamay inaad.
Waa si wanaagsan wey. Horta mawduuc arrintaasi maanta maantadii hore anigu dee markuu odaygan leeyahay Isaaq baanu waynu kala qaadqaadaynaa, Isaaq baan rabnaa inaanu Saylac kula shirno. Dee Saylac Isaaq male, Ciisena male. Saylac waa xero Gadabuursi, waa meel Gadabuursi iska leeyahay. Haddii aad inagu shiraysaan Ciise iyo Isaaqow, dee ay shaca ama Hargeysa ku shirade.
Eeg, jawaabtu waaba intaaba. Laakiin marka ay leeyihiin waxaanu rabnaa inaanu Isaaq kula shirro Saylac, Gadabuursinaha naga joogo, waa xafladdii aan dhignaa inuu fahmay. Haddaan qaldanahayna de wada qabanaysa. Xafladdii bayna weli ka quusan. Qofka autistiga ah, Ciise waa autist, anu waa ogaaday. Qofka autistiga ilaa iyo meeshuu ku dhego qiyaamuhu hadduu dhaco xataa kama furfuri karaysa ilaa iyo aad nafta ka saarto. Waa inaad ku disho uun bes, ama aad xoogto ood kala tuurto, ood xoogto ood xoog kaga kaxayso, uu awoodi waayo. Haddii kale ma hadhayo. Gananaf gananaf yuu Ciise waa kaa yuulaynaya. Xafladdii yareed iyo wix yaraaye uu la ganaf ganaflaynayey iyo maryo yaraa haylaamaha lahaa iyo wixiibu la socdaa meeshuu rabaa maaragtay inuu sameeyo, oo wixiibu ka quusan leeyahay. Marka inuu dhex socodsiiyuu rabaa, laakiin de waa looga dacreeyey oo ma suurtogelayso. Isaaqay noqotay. Isaaq bawdadaa jabanoo wuu nugul yahay. Isaaqo waxba ma samayn karaanoo haddii awood leeyihiin dee waa kii uu ku dhawaaqay xukuumadda, waxaa la yidhaahdo xukuumadda Hargeysa waatay ku dhawaaqday. Waa kii weliba loo adeegsaday af Gadabuursi, qof Gadabuursi laga dhigtay microphone. Waa tii suurtogeli weyday. Marka mar baynu siganay leeyihiin Isaaqoyo, mar dambe uma malaynaya inay arrintaas ay ku dhaqaaqi doonaan. Marka laakiin ujeedka odayga ilaa jaahilkii hadlayay maanta ee weliba hadalkiisa siyaasadaynaya qaab siyaasi oo yacni uu ka soo shaqeeyo buu hadlayay taalbaaska oo maan dhacay mise waaban anaa hadlaya talo mise qof kala hadlay kowdhe.
Ma Hadlayso.
Kowdhe.
What? Maqlaya, ku soco.
Sax. Marka odaygaa yar ujeedkiisu waxay ahayd xafladiisa farsamaysan aan u dhigo un baan u fahmay. Arrintaasina way gubatay. Xisaabtii Ciisuu isku darsadayna waa xisaab qaladay ka noqotay. Haddana iyagii baa baryootamaya oo leh waxaanu rabnaa nabad, lamana aamini karo. Wuxuu yidhi saddex nin baa ugu doqonsan: Afjaxas ninka baadhay, nin abeese korsho ubadkiisa la seexshay, iyo ninka Ciise aaminay. Waa saddexda nina ugu ardaalsan. Markaa Gadabuursida hadduu Ciise aamino oo arrintii aan iska albaabkii aan iska soo xidhno, aan isku furfurro, oo waxaa laleeyahay odayaa wax seexay ay run noqoto, dee waa mushkilad soo korodhay, hawl kale inaga dooni doontaa. De kolley dadku ma ogolaanayaan. Anigu ma ihi dadka maaragtay Gadabuursiga yidhaahda sidan baa sidan oo dici baxayo. Anu ma arkayo. Caqabada way jiraan, odayaal hadday noqoto, hadday siyaasiyiin Gadabuursiga noqoto, hadday kuwo kale noqoto, hadday dad baasoo bilaadhiiga noqoto, hadday dad cufaa noqoto, caqabad Gadabuursigu nagu hayo way jirtaa oo taa lama inkari karo. Laakiin Gadabuursi weli wuu nool yahayoo dee kolley wixii arrina timaada rag unbaa dee maaragtay jilbaha u aasanaya iyo gabdho.